Jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka Switzerland ayaa taageero iyo garab istaag u muujiyey ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Kulan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka Switzerland ayaa waxay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan iyo dagaalada ka socda, iyagoo gabagabadii kulanka ku dhawaaqay taageero dhaqaale oo ay ku taageeri doonaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee Al-Shabaab ka saaray deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka Switzerland, Shaafici Macalin Cabdulle, ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay kulanka.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa meeshaan isugu yimiday jaaliyadda reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan ee waddanka Switzerland, dhammaan gobollada Switzerland degan qaybo ka mid ah meeshaan isugu yimideen. Waxaan isla gaarnay waxaa ka socda gobolka Hiiraan dagaal runtii aad iyo aad dad fara badanna ay ku dhinteen, dad fara badanna ay ku dhaawacmeen, dad fara badanna ay ku barakaceen. Dhibaatadaas meeshaa ka jirto in aan mataqaanaa aan garab taagannahay. Waxaan isla go'aansannay haddaan nahay jaaliyadda Switzerland in aan garab taagannahay walaalaheen meeshaas ku jiro. Intay dhimatayna waan u ducaynaynaa, inta dhaawacaana waan garab taagannahay, qaybteenna hiil iyo hoona waan la qaadanaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta meeshaas halganka ka geysatay oo hoggaamisay oo hawshaas ku jirto, oo mataqaanaa dadka deegaanka, maamulka gobolka iyo dowladda, ciidamada dhammaantood aad iyo aadaan u mahad celinaynaa, waana garab taagannahay. Haddaan anoo ku hadlaa dhammaan afka ee jaaliyadda Switzerland ee 26-ka gobol ee Switzerland kala degan, waxaan maanta meeshaan isugu nimid waxa ay tahay taageerada iyo hiilka iyo hooga hawsha ka socota gobolka Hiiraan oo aan qarsanayn. Runtii waxay ahayd howl aad iyo aad noo wada kicisay meel kastoo aan joognaba. Haddee dhammaanna mataqaanaa waa u wada taagannahay. Intaas mataqaanaa maanta aan isla garannay oon meeshaan isugu nimiday, insha Allahu tacaala aad iyo aadna waa u salaamaynaa, waana la xiriiri doonaa odayaasha, ugaasyada, saraakiisha iyo dadka mataqaanaa hawsha wadoo dhan. Halkaana mataqaanaa aan kala joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.